Hay-adaha gargaarka ayaa ku baaqaya in sida ugu dhaqsaha badan si kumeel gaadha xabadda loo joojiyo gobolka Tigrayga si ay u suuro gasho in la gaadho dadka rayidka ee uu dagaalku saameeyey. Qaramada Midoobay ayaa doonaysa in la sameeyo tub gargaarka bini'aadanimo loo mariyo dadka uu saameeyey dagaalka labada toddobaad u dhexeeya militariga federaalka Itoobiya iyo xoogaga Tigraygu. Boqolaal qof ayaa lagu soo warramayaa in lagu dilay dagaalada ka socda gobolka Tigray ee waqooyiga Itoobiya. Jimcihii dowladdu waxay sheegtay inay ciidamadeeda ay la wareegeen magaalooyinka Aksum iyo Adwa. Dowladda ayaa sheegtay in xoogagii kula dagaalamayay magaalooyinkaasi ay iska dhiibeen. Dowladda ayaa sheegtay in xoogagii kula dagaalamayay magaalooyinkaasi ay isdhiibeen. Hase yeeshee sheegashadaasi ma jirto cid madax bannaan oo xaqiijin karta, maadaama isgaadhsiinta iyo internetka gobolkaasi uu toddobaadkii labaad uu go'an yahay. Magaalada Aksum ayaa mid ka mid a magaalooyinka ugu waaweyn gobolka Tigray, halka magaalada buuraleyda ee Adwa sidoo kale lagu tilmaamay magaalo istaraatiiji ahaan muhiim ah. Horraantii toddobaadkan ciidamada dowladda dhexe waxay la wareegeen magaalooyinka Shaar iyo Raya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in ciidamadiisu ay iminka ku sii siqayaan caasimadda Tigray ee Mekele. Dowladda Itoobiya ayaa ilaa iyo iminka diidan baaqyada ku saabsan in labada dhinacba ay khilaafkooda wadaxaajood ku dhammeeyaan. Dagaalka iminka socda ayaa ka dhashay xiisada muddo dheer ka dhex taagnayn labada dhinac. Maxamed Muuse Cabdilaahi Maxamed Jeesto, Gobonimo TV.